Qofka guulaystay waxaynu leenahay guusha dhabta ahi waa qofka fahmay nolosha wuxuu ka qabanayo, waa qofkay meaning u samaynayso, waa qofka ku xisaabtamaya aakhira inay jirto. Waayo aqoonta ama powerkaad heshay inaad misuse ku samaysay waxa kuu diidaya, waxaad ogtahay in haddaad systemska jira ka baxsan karta inaad aakhiro baxsanaynin. Taasa waxay sababaysaa inaad qof quman noqoto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba geeri waa dhadhaminaysaa, bini aadamku taa waa ka siman yahi. Wuxuu kaloo bini aadamku ka siman yahay aakhiro abaalmarkana waa laydin oofinayaa, laakiin abaalmarkaad helaysaa muxuu yahay? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninka naarta laga badbaadiyo ee janno gala kaas baa guulaystay baa Ilaahay leeyahay. Innagu waxaa laga yaabaa guusha waxyaabo yaryaroo soke inaynu naqaano. Bini aadamku hadaf weynna waa inuu leeyahay oo waxa uu nooliyeyba dunidan uu ka qabanayo. Ahdaaf ka sokaysa, goals yaryaroo ka sokeeyo kaa lagu gaadhaana waa inay jiraan. Hadafka weyne hadduu lumo, goalskan sokoo dhamme macno ma leh, qiimo samayn maayaan. Marka hadafka weyni uu kuu calaamadsan yahay ayaad garanaysaa waddooyinkaad marayso oo dhan waxay qiimo leeyihiin, iyo goortaad guulaysatay iyo goortuu nafci noloshaadu ay leedahay. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro ninkii naar ka badbaada jannana gala, waayo waa noloshii ugu dheerayd. Tan waxaa laga yaabaa waxaad noolaan kartaa inay noqoto 60 years, 70 years, 80, something like that. 60 sano waa kuwa loo dheereeyo, 70, 80. Laakiin marka nolosha aakhiro loo eego waa in yar. Ka warran fadhiganaynu hadda fadhino iyo nolosha aada nooshay oo dhan adduunka, kee baad siinaysaa ahmiyadda buuran? Saacadda aynu halkan joognaba maskaxdaada oo dhami ku dhammaanaysaa, mise waxaad xisaabinaysaa halkan inaad ka bixi doonto oo noloshii kaloo dhami ay ku sugayso? Ninka aakhiro ilaaba wuu ka maan yaryay ninka yidhaahda saacaddan uun baan anigu kursiga sidii loogu fadhiisan lahaa intan uun baan ka fekerayaaye, nolosha kale shaqadayda maaha. Ninka yidhaahda wuu ka maan yaryay, waayo labada waqti intaa in leeg isuguma dhigmaan.